بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, siirada oo weliba kitaab aad u fudud lagu soo koobay, kitaabkaasoo loogu magacdaro Khulaasatu Nuur Ilyaqiin ayaa loogu magacdaraa. Khulaasatu Nuur Ilyaqiin ayaa loogu magacdaraa weeyaan, fii siirati sayidi almursaliina sala allahu calayhi wasalam. Dersigiisii koobaad baanu gelaynaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku socon doontaa weliba siiradu al-asila waalajwiba, su-aalo iyo jawaabo ina la weydiin doono, shiikhu samaynaya asagu, oo su-aashiina uu soo bandhigayo, jawaabtiina uu noo qorayo, si qof walba ay ugu fududaato. Allah noo fududeeyo. Muqadima, intaan siirada la gaarin, kitaabka sheekha qoray muqadimo yaroo warbixinuu sii sameeyo horodhaca, taasaan akhrinaynaa marka insha Allah. Muqadima waa mid qofka akhrista oo kitaabka u saaxiiba hormarisa, isim faacil markii la aqriyo, ama muqadama mid la soo hormariyey qabla maqsuudi alkitaab, shay yaroo lasoo hormarshaa muqadamo la yidhaahdaa, oo macnaha horodhac, sida Soomaali ahaan horodhac aan u naqaano weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahu ku bilowday. Magaca Ilaahay fadaa'isha ku soo aroortay iyo axaadiista Nabi Moxamed oo lagu wariyey sala allahu calayhi wasalam, oo weliba sanadkeeda aan war ku jirin, aad bay u badan yihiin. Sababta kutubaha loogu bilowdaa waxa weeye iqtidaa'an bilkitaabi alcasiis, waa dayasho lagu dayanayo kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah baa bisan u horeeya, saasaa loogu bilowdaa. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, alladii Ilaahaasoo hadaa hanuuniyey licibaadihi, addoommadiisa, hadaa hanuuniyey cibaadahu dhe, addoommadiisa hanuuniyey, biqisasi alghaabiriina, kuwii tegey qisooyinkooda ku hanuuniyey. Alqaabiriin waxaa la yidhaha qaabirka shayga tagaa la yidhaahdaa. Ummadihii horay u tegey, qowmu Luud, qowmu Thamuud, qowmu Saalix, yacni ummadahaas waxa weeye qowmu Saalix iyo qowmu Luud iyo qoomyaalkii ka horreeye iyo ummadaha qisooyinkoodii Ilaahay addoommadiisa ku hanuuniyey oo kitaabkiisa uga sheekeeye weeye macnuhu. Ilaahasa mahad u sugnaatay oo wajacala ka yeelay haa qisooyinkii cibratan, waana qaadasho ka yeelay. Qisooyinka Qur-aanku nooga sheekaynayo waa cibra, cibro ayuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Yaa cibro qaadasho looga yeelay? Litaabiciina, kuwii raacay ummadahaas hore, kuwii raacay oo maxay ku raaceen? Fikirkii khaldanay kuwii ku raacay waa cibrad ay ku ogaan karaan inay halaagsami doonaan. Kuwii inta ku tusaale qaata ka hara xumaantana cibray u tahay. Kuwii ku tusaale qaada weeye ku halaagsamana cibro qaadasho weeyaan, waa waana qaadasho mar walbaba. Uga yeelay cibro qaadasho litaabiciina, ummadii hore kuwa raacay, ilaa yowmiddiini, amaalmarinta maalinkeeda ilaa laga gaaro. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa Allaha yeelo, Muxammadin, midka la mahdin badiye ahaa, waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, alladii Muxamedkaasoo kaanad ay ahaatay xayaatuhu, noloshiisu iyo xayaatadiisu, mamluu'atan, mid la buuxiyey, bimakaarimi alakhlaaqi, dabeecooyinka wan wanaagsan mid laga buuxiye ahaatay xayaatada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa maxaasini sifaati, tilmaamaha wan wanaagsan laga buuxiyey, mid laga buuxiye ahaatay. Wa calaa aalihi, Nabi Moxamed aalkiisa, salliya salaam Allah yeelo. Waa ducadii weeyaan. Aalka Nabi Moxamed, aal marka la yidhaahdo, aalunabiyi fii maqaami adducaa, aalunabiyi fii maqaami almadxi, aalunabiyi fii maqaami azakaat, aalunabiyi fi nasabi ayaa loo qaybshaa. Afaraa loo qaybshaa. Yacni aal markaad maqasho oo lagu yidhaha qofkaani aalu beytkii nabiga weeye, afar maqaamaa looga hadlaa, afar qayboodba looga hadlaa. Ayadoo duco la marayo oo la ducaynayo haddii lagu yidhaahdo.
Ilaahu aalka nabiga u naxariiso, maxaa looga jeedaa? Ma inta ku abtirsataa? May. Aalunabiyi fii maqaami ducaa kullu mu'minin wa mu'minatin baa la yidhahdaa. Qof walboo Nabi Muxamed rumeeyey aalka nabigu soo gelaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa ahalkii rasuulka, nabigii buu rumaysan yahay, soo ma aha? Saasuu ahal ugu noqday Nabi Moxamed, ahalkiisa Allaha nagu daro. Qof walboo mu'mina aalka nabiguu soo gelaya, laakiin waa goorma? Markii la ducaysanayo oo loo ducaynayo intii Nabi Moxamed ahal u ah, ilaah u naxariista markii la yidhaahdo, waa wax walboo nabiga rumeeya la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Waa fii maqaami ducaa. Fii maqaami almadxi, fii maqaami ducaa waa idinka qalda ukaash. Fii maqaami ducaa waxaa la yidhahdaa, haa, sidaas weeye, kullu mu'minin wa mu'minatin walow kaana caasiyan oon baa lagu daraa. Tacliiq haddaan sheegaynay, qof walboo mu'mina hadduu raba caasiba ha noqdee, Ilaahay in loo baryo soo xaq uma leh oo Ilaahay macnaha loo weydiiyo duco, aalkii nabigu noqonaya. Fii maqaami almadxi, ammaan markii la yidhaahdo, taqi buu ku qaydan yahay, caasiga hadda baxaan sheegaynay. Kullu mu'minin wa mu'minatin, kullu mu'minin taqiyin wa mu'minatin taqiya, waa qof walbo Ilaahay cabsidiisa ku fiican, ammaankaasaa mutaystee, ma og tahay? Aalkii nabiga qofkaasaa la yidhaha fii maqaami almadxi. Ayadoo baabu zake lagu marayo, baabu zake la joogo, haddii lagu yidhaha aalka Nabi Moxamed zakada ma qaataan, soo maada arkay sadaqada waa laga xarimay, maxaa looga jeedaa? Aalka Nabi Moxamed fii maqaami zakaat waxaa looga jeedaa Banu Haashimin wa Banu Mudalibin, reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib kaliyaha looga jeedaa, kuwooda mu'minka ah, ilaa gaal hadda zake iyo waxaas awal isaga warba qorini iyo ayaga waxa weeyaan. Sadaqaduna waa zakada, ee sadaqada kale xaaraam kama aha, laakiin zakadu waa ka xaaraam weeye, leanna way ka darajo koreeyaan. Aalka Nabi Moxamed abtiris ahaan maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha awlaadu Caliyin min Faadimata, waa in lagu qaydo Sayid Cali carruurtii ou dhalay oo Xasan iyo Xuseen maalan ba ahaa, iyo gabdhihiiba soo geli oo Faadima ay u dhashay. Waxaan rabaa waxa weeye Xasan iyo Xuseen, Faadima kuma jirta, hooyadood waaye. Xasan iyo Xuseen gabdhaha la dhashay naftooda, owlaaddii Faadima ay u dhashay Sayid Cali, cala xaasil soo koob, owlaaddaasaa waxaa la yidhaha aalunabiy sala Allahu calayhi wasalam, aalka Nabi Moxamed, aalka rasuulka ama aalu beytka. Nabigu wuu ka dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuu ka dardaarmay aalu beytkiisa, kitaabka Ilaahayna wuu ka dardaarmay, aalu beytkana wuu ka dardaarmay. Labadoodaasuna qiyaamada xawdka nabigu wuxuu yidhi, marka dadku ay biyaha ka cabayaan ilaa ay ii yimaadiin weligood way jirayaan buu yidhi. Macnaa aalka nabigu ma dhammaanayo, aalubeytka nabigu ma dhammaanayo. Aalubeytka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan amni buu u yahay koonkoo dhan. Iyaga haddii la waayo amniba la heli maayo. Yacnii jiritaankooda inta faraca Nabi Moxamed jiro bay adduunyadu khayr leedahay, laakiin faraca mar haddii la waayo adduunyadii oo dhan baa khayr beeshay weeye macnaheedu. Calaa xaasil, aalubeytka Nabi Moxamed rasuulkeenniyaa ka dardaarmay. Qofkii aalubeytka nuqsaamiya ama inkira wuxuu noqonayaa qof nabigiisii khilaafuu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aalubeydnimadu ma aha macnaheedu qofku inuu yidhaa aalubeytkii rasuulka ayaan ahay ama aalubeytkan jeclahay oo asxaabta uu tanqiisiyo. Taa aalubeydnimadu saas ma aha. Asxaabta Nebi Moxamed waa lama taabtaan, aalubeytka rasuulkuna waa lama taabtaan weeyaan. Warka haddii lasoo koobo, labadoodaba Nabi Moxamed bay calayhi salaatu wasalaam hadday asxaab ay soo wada gelayaan, macal aalubeytku soo dar, intii nabiga la kulantoo dhan asxaabaa laysku yidhaahdaa. Maalan ba hadda Xasan iyo Xuseen waana aalu beyti Rasuulillaah, waana min asxaabati Rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiina waa ka mid, aalubeytkiina waa ka mid. Marka aalubeytka darajo dheeraada weeyaan, intisaabka nabiga loo dhowaado darajo dheeraada weeye sala Allahu calayhi wasalam. Wa calaa aalihi wa saxbihi, halkaasaan uga gudbaynaa. Saxaabina tacriifkiisa waa taqaaniin, waa qofkii nabiga la kulmay, Nabi Moxamed rumeeyey, marnaba aan ka leexanin waddada oo sidaa ku dhintaa saxaabi la yidhaahdaa. Aladiina asxaabta iyo aalubeytkaasoo ittakhaduu yeesheen siiratahu, Nabi Moxamed siiradiisa ka yeesheen, nibraasan, iftiin iyo nuur iyo faanuus ka yeesheen weeyaan. Iftiin bay ka yeesheen siirada rasuulka, iftiin bay ka yeesheen. Nibraasku waa iftiin weeyaan. Ittakhaduu yeesheen siiratahu nibraasan, iftiin ka yeesheen, linashri diini, diinta fidinteedana iftiin uga yeesheen.
Diinta in la faafiyo maxaa u ah faanuus u ah, maxaa u ah nuur u ah diinta lagu faafin karo? Siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Siiradiibay waxay ka dhigteen koonkii mugdiga ahaa wixii lagu ifin lahaa oo dadka lagu irshaadin lahaa, siiradii nabiga ka dhigteen wey calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu ammaanaya. Xataa wasaluu, macnaha Nabi Muxamed bay ku dhaqmeen siiradiisii, siiradii bay tadbiiqiyeen. Xataa wasaluu, ilaa ay ka gaaraan, ilaa jidaari siini, waddanka ardushiinaha. Jidaarusiinku waa ardushiinaha weeyaan, derbigeeda ilaa ay ka gaaraan, sharqan, xagga qorax soo baxa, wa qalbi Uruba, Orobo ama Yurub dhexdeeda ilaa ay ka soo gaaraan, garban, xagga galbeedkii qoradhaca weeyaan. Yacnii adduunkii oo dhan bay sidaa ugu faafiyeen diintii asxaabta nabigu, Ilaahay raadiha ka noqde. Wa bacdu, intaa bacdigeed, falamaa kaanad, markay ahaatay, siiratu rasuuli, rasuulka Ilaahay siiradiisa iyo qaab dhaqankiisu. Siiradu waa afcaashii nabiga, aqwaashiisii, dhaqankiisii, sifaadkiisii, yacni dabeecadiisii. Siirada nabigu markay ahaatay sala Allahu calayhi wasalam akbara muhadibin, mid saafi gareeya kanugu weynin badan, linnufuusi, nafafyaalka saafi gareeya, nufuustii aljaamixati ee madaxa kakaneed weeyaan. Wax saafi gareeya nufuusta jaamixada ah midka ugu weyn markay siirada nabigu noqotay sala Allahu calayhi wasalam. Wa acdama madrasatin, dugsi midka ugu weyn markay noqotay, madraso midda ugu weynin badan, madrasadaasoo taqrisu, tallaalaysa, fii nufuusi nash'i, barbaaridda nafafyaalkeeda ku tallaalaysa, al iimaana ku tallaalaysa, nafta soo kobcaysa oo mu'minka bay waxay ku tallaalaysa madrasadaasu al iimaana, iimaan, iimaankaasoo alqawiya, xoog badan. Wa ashicatahu, iimaanka nuuryaalkiisii ku tallaalaysa. Ashicadu waa jamcu shucaa'in, iimaanka nuuryaalkiisi, ashicadaasoo asaxiixata ee saxda ahayd, macnaha fayoobeed. Wa quwata aliraadati, doonis mideeda xooggale bay ku tallaalaysaa. Yacnii qofka inuu iraado fiican u yeesho khayrka oo khayrka uu doono mar walbaba. Waxay kaloo ku tallaalaysaa wal istimsaaka, ku dhegid, bilxaqi, xaqa la qabsado, wataxalliya, ku quruxsamid iyo ku sifoobid iyo ku biladoobid wey taxalligu, lagu biladoobo, biashrafi alakhlaaqi, dabeecooyinka kuwooda waan wanaagsan, wa akramil khisaali, xaalooyinka midkooda fiicfiican. Intaasoo dhan markay siiradii Nabi Muxamed noqotay ayaan ra'aytu doonay, waa jawaab lamaada jawaabteedii weeyaan. Ayaan ra'aytu, waxaan doona buu yidhi ustaadka kitaabkan qoray, an ulakhisa, in aan soo ururiyo, litalaamiidi almadaarisi, dugsiyaalka ardadooda inaan u soo khulaaseeyo, madaaristii alibtidaa'iyati, bilowga loo nisbeeyey, waa dugsiyada hoose a looga jeedaa ibtidaa'iga, duruusan, casharo inaan u soo khulaaseeya baan doonay, duruustaasoo min siiratihi sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed siiradiisa xaggeeda ka ahaatay, biluqatinna aan ugu soo khulaaseeyo luqo, luqadaasoo yashulu, oo u sahlanaanayo, calalmucallimi, dadka midka waxbaraya dushiisa oo u sahlanaanayo, tadriisuhaa, daraasaynteedu ay u sahlanaanaysa weeyaan. Wa cala talmiidi, ardayga dushiisana oo u sahlanaanayo, fahmuhaa, luqadaa fahmideeda, iyo wanudqi wanudqu, dhawaaqid, bihaa, luqadaa lagu dhawaaqo. Waqad ikhtartu, waxaan doorta uu yidhi sheekha kitaabka qoray, min alkutubi, waxaan ka soo doortay, altaariikhiyati, kutubta taariikhda loo nisbeeyey, kitaaba Nuur Alyaqiini, kitaabka la yidhaha Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Nuur Alyaqiini haddii kitaabada loo idaafeeyo, kitaabka la yidhaha Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, kitaabkaas ayaan doortay inaan wax ka soo qaato. Oo yaa qoray? Ta'liifa almarxuumi, marxuuma qofkii dhintaa looga jeeda hadda, midkii marxuumka ahaa mu'alafkiisa ahaa, macnaha kitaabku qoray ahaa, Alkhudariyi Bika, waa luqad Turkiyada bay culummadu dhahaan. Magaciisa sheekha la yidhaha Khudariyi Bika waa magaciisii weeyi.
Kitaabkii uu qoray baan doortay inaan wax ka soo qaato. Sababta loo doortay waa maxay? Lictimaadihi, waa cuskashadiisa sheekha kitaabka u celi kartaa damiirka. Lictimaadihi, kitaabka cuskashadiisa, fi riwaayati, warinta wuxuu u cuskanayaa oo warinayo siirada, fi lqur'aani buu cala alqur'aani buu u cuskanaya, walxadiid, xadiidka iyo qur-aanka u cuskanaya, iyo wa shuhrati, kitaabka mashhuurnimadiisa, caam noqoshadiisa. Shuhra waa caam weeyaan, bayna alcaami waalkhaasi, dadka caamka ah sida culummada aqoonta leh, waxaan rabaa kuwa caamada iyo dadka khaaska ah oo iyagu aqoontoodu meel dheer ay gaartay oo khawaasta la yidhaahdo, dhexdooda qolo walbaa taqaan buu kuleeyahay kitaabka. Saasaan u doortay. Iyo wa tanazuhihi, kitaabka ka dheeraanshadiisa iyo ka hufnaantiisa, can caadifatay alxubbi waalbuqdi, dareenka iyo waxa weeye caadifada ee jacayl iyo caro inay dhinac u jiidataa, labadaaba waa ka nastahan yaha buu leeyahy. Oo inuu qof inta ciil u qabo dhinac caadifadii ay wax qalada geliso maalan, ama qof uu macnaha jacayl dheeraad u qabo ou qalad u galo daraaddii, labadaaba waa ka hufan yaha weeye. Wax caadifaa ma jiidanayso, waaba ka nastahan yahaba. Sida mar walba xaqa oonbuu abbaarayaa, ee qof ciilkiisna xaqdarrada raacin u geli maayo, qof jacaylkiisna xaqdarro u geli maayo. Marka lasoo gabo waa intaa weeyaan, labadaasoo dhan buu ka nastahan yahay. Saasaan u doortay. Allatii, caadifadaasoo, daacad, faacilkeeda waa iga sii dambeeya, ay luntay, macahumaa, xubbiga iyo buqdiga la jirkooda, alfaa'idatu, faa'iidadii oo dhan baaba lumaysa, luntay weeye. Faa'iidadaasoo min asiyari, siirooyinka xaggooda ka ahaatay. Caadifada qofka hadday mar caadifa soo gasho oo caadifa qofka jiidato, waxaa lumaysa faa'iidadii siirada laga lahaa oo dhan baa ku lumaysu ku leeyahay. Yacnii caadifadan qofkan ku abuuran baa waxay dhaafina xaqi inuu abbaaro bay dhaafinaysaa. Marka taas oo dhibka nuucaasi keeni laheed kitaabku waa ka hufanya. Intaa waa ujeeddadu. Qaaba qowsayn buu gelshay, caadifadiibuu kuusii tilmaamaya dhibkay keento. Fa inna caadifatay alxubbi, jacaylka caadifadiisu, tajcalu, waxay ka yeeshaa, kullamaa shay dhammaantii, laysa bixasanin, mid fiicanba aan ahayn oo wanaagsanayn, ay xasanan ka yeeshaa buu yidhi. Yacnii wixii xataa aan fiicnayn bay wax fiican inta dhoobdhoobtay u ekaysiidaa caadifada jacaylku. Wa tajtahidu, caadifadu waxay kaloo ku dadaashaa, fii ta'wiili alxawaadith, dhacdooyinka inay awilaad u samaydo, biwejina ay ku ta'wiilido, laysa aysan ahaanin fiihi wejkaa qadaadatun, mergasho iyo nuqsaan. Qadaadadu waa nuqsaan weeyaan. Xataa maa addaa, ilaa ta'wiilkaasu ka gaarsiiyo oo minhaa xawaadista ka ahaaday ilaa suquudi faacilihi, wejkaa iyo arrinkaa qofkii sameeyey dhiciddiis, qiimihiis ou dhaco, iyo wakhaybatii, hooggiis. Wa caadifata alkaraaha, nicidda dareenkeeda, tadcuu, waxay ugu yeertaa qofka, ilaa diddi daalika, arrintaa wax ka soo horjeeda aan soo sheegnay hadda. Waaba tanoo fa tajcalu, waxay yeeshaa, alxasana, shaygii fiicnaa, qabiixan bay ka yeeshaa. Wa tastanbidu, waxay kala soo dhex baxdaa, min alkhayri sharan. Waqad alxaqtu bikulli darsin khulaasa, dersi walba markaan idin siiyo waxaan haleeshiye buu yidhi wax yaroo soo koobid ah. Fa as'alu Allah, ilaahay waxaan weydiisanaya, an yajcalahaa, inuu ka yeelo, yacnii khulaasadan, maqbuulatan, mid la aqbalay, wa khaalisatan, mid u suubata, liwajhihi alkariim, ilaahay wejigiisa suuban iyo daatadiisa iyo ridihiisa. Innahu ilaahay calaa maa yashaau qadiirun, ilaahay wuxuu doono waa mid awooda. Wa bilijaabati, aqbalkana, jadiirun, ilaahay waa mid owla ku ah. Wallaahu aclam bisawaab. Darsigeennii koobaad halkaasuu noogu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.